Markaa imtixaan ku guulaysataa kadib, annagoo saraakiil dalkana u shaqaysaa idiinsa qaadan doonaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo weeliyo taliyaha hogaanka tababarada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Axmed, ayaa maanta Jaamacadda Ummadda qaybteeda 21-ka Oktoobar waxay ka daafureen imtixaan ay ka qaybgalayeen arday horay usoo codsatay inay ka mid noqdaan layli saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ardaydan waxay horay uga soo qalinjibiyeen jaamacadaha ku yaala dalka iyo kuwa dibadda. Taliya Asad wuxuu maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kaga mahadceliyey qaabka ay u qaadayaan, sida cadaaladda ay ku dheehan tahay oo ay kala bixinayaan ardayda, waxaana uu sheegay in ardaygii ku guulaystay imtixaankan uu ka mid noqonayo booliiska Soomaaliyeed si uu ugu adeego dadkiisa iyo dalkiisa. Dhinaca kale, Jenaraal Asad oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ay aqbali doonaan oo ay tixgelin doonaan dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee u heelan u shaqaynta dadkooda iyo dalkooda, rabana inay kusoo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ay samayn doonaan wejiyo kale ay ku qaadi doonaan imtixaanka, taas oo lagu aqbalaya ardayda aqoon-yahanada ah ee inta badan daneynaya ka mid noqoshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay ciidanka booliiska inuu yahay ciidan fac weyn, islamarkaana uu ka shaqeeya arrimaha amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaana uu sheegay booliiska Soomaaliyeed inuu yahay booliis saaxiib dhowla ah bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.